Warkii 14aad oo ku saabsan tacliiq calaa bayaan jamacat alictisaam alakhiir, bayaankii u dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Garowe, weliba khaasatan qeybtiisa manhajka iyo jamaacada, ayaynu waxyaaba mulaaxadooda iga muuqda soo tabinaynaa. Waxna waxaynu ka tilmaamaynaa manhajkii hore ee jamaacadu ay lahayd ee 2005tii ay diyaariyeen, ay soo saareen, ay nashriyeen, Shariif Cabdinuur xafidahu llahu tacaala uu taskiyeeyey, Sheekh Maxamed Cabdullah Soomaali iyo wadaaddo dhowra ay ammaaneen. Manhajkaa hore ee jamaacadu ay qoratay iyo kan dambe ee baryahan la qoray fawaariqda u dhaxaysa iyo isbedeladaas wixii keenay waxbaynu ka tilmaamaynaa. Marka tacliiqaad baynu ku magacaabaynaa. Marka atacliiq calaa bayaan jamacat alictisaam alakhiir wey. Jamaacadu waa ogtihiin guud ahaan jamaaca salafiya oo itijaahan wahaabiyada loo yaqaana ayay ahaayeen, sidaasayna haddana lagu yaqaano oo lagu ogyahay. Waxaan shaki ku jiray marka in juhdi badan iyo kaalin muhiima ay ka soo qaateen dacwadii dalkan Soomaaliya. Xalqad xalaqaadkii soo maray dacwa salafiya ayay ahaayeen. Lood isdaba jooga ayaa Ilaahay waddanka ku badbaadiyey oo in badan ba isdaba dhacahayey. Marka labina min tilka labinaat allabinaat bay ahaayeen. Marka dacwa salafiyana ayagu ma aysan ka bilaabin Soomaaliya, laakiin wuxuu ahaayeen lood soo maray taariikhda waddanka uu lahaa ee dacwiga ahayd, kaalin libaxna qaatay, xawli ballaarhna ku socday, bulsho badanna ta'hiiriyey, ilaa aminkana ta'hiirkooda uu baaqi yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaalmeeyo, hanuun hidaayana ha ku irsaaqay iyo tawfiiq. Wixii mulaaxadaadee jirana ee hadda soo baxay waxaa weya waxaan oga jeednaa inaan baraarujinno oo wixii tasxiix lagu sameeyo ama dib loo fiiriyo waa min baabi tasxiix wa tacdiil, ee ma aha hadda tashniic iyo ummad ku dirid iyo ka horkeenid iyo midna ma aha. Sheekh Cumar waad arkaysaan xalay waa inaga wixii mulaaxadaadka ee nooga muuqday fatwadii khaasatan saameynta ku yeelatay waddanka Soomaaliya wax ka tilmaannay, innaguna sheekha meel la kaga dhicin, xadgudubna aanan ku samaynin. Ayaguna waa un sidoo kale, waa un sidoo kale. Shikina ma laha ee faqrada u dambeysay ama marxalada u dambeysay noloshooda wadaadahan ictisaamku isbeddelo badan baa ku yimid, ama duquud siyaasiya ay keentay, ama nacaraad qabaliya qowmiya oo wadaadaha barkood ka muuqanaysa ay sabab u leedahay, ama cabsi barkood ku timid, ama muxuu ahaay gebidhac badan oo u muuqday ay ku ta'aureen iyo aahar ka timid ba ta'hiirisee. Cawaamil badan baa keenay zaczacada iyo tadabdubka mawaaqiftooda ku jira keenay bay ila tahay. Waddankan Soomaaliya dacwo badan oo islaami ah ka soo jirtay, in badanna ee soo socotay, khaasatan dacwa salafiya atawxiidiya ee ummadda tawxiidka ugu yeedha, shirkina la dagaalanta, waa horay soo bilaabatay, wax cusub ma aha. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab markuu noolaa ee dacwada Najdi ka waday waddanka Soomaaliya, waxaa joogay niman rag culimo ah oo diinta aad u yaqaan oo aqoon dheeraad leh, oo weliba kitaab ku sheegay intay alifeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu yahay mujadidkii qarniga 12aad inuu yahay, ku caddeeyay sidii Sheekh Cali Majeerteen raxmat ullahi tacaala caleyhi waagi dambe ku geeriyooday Marka oo halkaas ku xabaalan. Ayib, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab loodkiisa markuu dhammaaday, raggii ka dambeeyey ee mujadidkii labaad ee dacwa salafiya najdiya, Sheekh Cabdiraxmaan ibni Xasan ibni Moxamed ibn Cabdilwahaab, saaxib Fatxi Almajiid calaa sharxi kitaabi tawxiid, lisharxi kitaabi tawxiid, asaguna wuxuu sheegay mar la weydiiye oo la yidhi dacwa salafiya aw dacwa najdiya siday u faaftay ama adduunka xaggay gaadhay baa la weydiiyey. Mase la odhan karaa waddamada idinku aydan xukumin oo waddamo gaala ama la odhan karaa baa sheekha la weydiiyey. Markaasuu yidhi waddamada aan annagu aanan xukumin haddaan wahaabiyannahay lama idlaaqi karo, lama odhan kara buui waa daaru kufrin aw daaru shirkin, xaggana idlaaqi mayno waa daaru islaam. Maxaa yeelay waxaa ku batay adduunka shirkigii baa hadheeyey, kufriyaad baa qaatay. Marka gobol kasta qiimeyn gooni ah ayuu leeyahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yihi sheekhu dacwada Najdi ka bilaabatay ee awowgay uu bilaabay Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab ee qiimaha badan waddamo badan bay gaadhay. Wuxuu magacaabay Soomaaliya, Afghanistan. Soomaaliya waxaa joogta buu daa'ifa.
Khayr badan, tadcuu ila altawxiid wa muxaarabat ashirk, oo bidcada la dagaalanto oo qiimo badan. Marka daa'ifa muxuu ahay wahaabiya, salafiya, tawxiidiya, tajdiidiya ayaa Soomaaliya ku nool buuri. Sheekha geerihiisa waxaa laga joogaa 150 sano ka hor baa sheekha laga joogaa, markuu uu Soomaaliya sidaas u ammaanahayo, culimmadana uu ku sheegahayo. Asagu intuu xilligu dhintaa intaa laga joogaa, laakiin waxaa laga yaabaa cimrigiisa kala barhkiisii in hadalka fatwada ay saa ahayd. Marka quraabata 200 oo sano ka hor wax ku dhow baa laga yaabaa in Soomaaliya dacwa salafiya ay ka taagnayd. Loodka markuu dabayaaqa noqday, dacwa salafiya kalaa ka istaagto oo ka timid Masar iyo caalam alcarabi badankiiba naga soo gaadho, ay markaa hormuud u ahaayeen Jamaacat Ansaar Sunna Almuxamadiya, oo si toosa xidhiir oo lahay Soomaaliya, ducaadna u joogeen, had iyo goorna maqaala ka qori jiray, oo majalladooda weyne loo yaqaana Majallat Alhadyi Annabawi. Aminka waxaa ku jira kutub iyo maqaalaad ku saabsan dacwada Soomaaliya, macaahidda ku yaala, sida tawxiidka oga taagan yahay, sida shirka loola dagaalamo. Raggii muuqmuuqday ee maqaalaha ku lahaa majalada Soomaaliyana joogay waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuurudiin Cali Calu baa ka mid ahaa, raxmatullahi tacala, rag badan noocaasa. Xalqa dambe marka 70 iyo dhowrkii bilaabatay bay ahaayeen nimankan wadaadahan ictisaamka ama itixaadka loo yaqaan. Marka xalqa min alxalaqaat unbay ahaayeen, laakiin in badan markay qaadadoodu hadlaan ama ay muxaadareeyaan, waxaa laga yaabaa inay uun sheegtaan annagaa dacwa salafiya bilownay. Xaqaduna sidaa ma aha. Taarikh dacwa salafiyan arkaya wadaad duubay oo ayaga ka mid ah oo 73 iyo 72-dii ka bilaabay mi 80 ka bilaaba. Xaqaduna waxaa weeye dacwo hore soo socotoo salafiya oo dhowr boqol sano kahor soo bilaabatay unbaa kolba marka yar baktidaba ninbaa afuufahayey oo boor ka jafahayey, marka waa lasu dhiibahayey. Marka ceelka marka la shubay, nina ishuu fadhiistaa, nina dhexdu tagaa, nina haddii bannaanku ka tuuraa oo wadaantu ku shubaa darka ama qabaal kusii daaya, waa taqaanaa. Saa unbaa loo qaybsanhaya mooyaan, wax hadda un taxdiid annaga nagu xidhan haddaan nahay ictisaam ma jiro. Haddaan ka gudbo bayaankan dambe, manhajkan dambe ee jamaacadu ay qoreen iyo manhajkii hore, fawaariq baa u dhaxaysa. Xalqada qaybta u dambaysanaan ku tilmaami doonaa. Manhajkii hore wax badan kama bedelo, allaahumma qaybta khusaysa arrimaha Soomaaliya iyo manhajkan dambe ku dareen oo wax badan ay ka soo qaadeen oo ay tataabteen masaa'il iyo qodobo aan mudnayn in manhaj lagu daro, oo ile manhajku waa shay haabit ah ood ka diin dhigan, dayib, ood markaasi ku soconayso ilmahaada dambe iyo kaada iman doonaba quruun lagu dhaqmahayo aad ka caqiida dhigan weeye ood ku dhaqmayso. Ru'ya siyaasiya aw sharciya oo mowqif mucayana aad ka qabto markaa taagan oo maydaani ah, manhaj lagama dhigo, waa khata. Waxaa weeyaan muxuu ahayy fii kitaabati almanaahij ku jira wey. Waxaad kaloo dareemaysaa maraajicda ay u noqon hayaan mukhtasaraadka yaryaraa ee carruurtu baran jireen baa manhajka dhan u ah, muxuu ahaayey, maraajic u ah. Culimo dhan oo culimada Soomaaliyeed ayagu markaasi matalahaya, meel kastana ka muuqdo, xoogna ku haysta masalada ayada, in xataa maraajicdoodii qaabka ay u muuqato ma fiicno. Haaniyan, ru'yo iyo aragti aad ka qabto masaa'il maydaaniya waaqiciya oo berri isbedeli kara oo waaqic kala qaadan kara, inaad manhaj ka dhigto ood meel ku qorto tira waa manhajkii caqiidada ummaddu ay aaminsanayd jamacatu lictisaam, ayadna ma quruxsano, waa khata marka fi lmanhaj. Si kastaba noqotee, jamaacadu masalatu liimaan, tacliiqa koobaad, masalatu liimaan markay marahayeen, waxay soo guuriyeen tacriif uu leeyahay Xaafid Alxakami kitaabkiisa Aclaam Asuna Almanshuura bay soo guuriyeen. Maadaama wuxu uu manhaj yahayna, in wixii labsi keeni kara ama iihaam keeni kara meesha ay ka saaraan bay ahayd. Hadalka ay soo guuriyeen, iyagoo ikhtisaar ku sameeyey meelihiisa qaarkood ama talkhiis ku sameeyey, haddana waxaa ka muuqda jamaacadu inay qabaan acmaasha jawaarixda ka dhacda dhammaanteed haddii laga tago ama ay zuusho inaysan gaalnimo ahayn.